Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan sida caadiyeedba noo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aad horey noola joogin. Haddaad horey noola joogto, waxaan kuleeyahay qalbigaan kaa salaamaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ee fashiliyey gebi ahaan buu lamaanayaasha social mediaha iyo social mediaha wejiyada saxda ah iyo dadyowga social media inoo joogo ee aan ka aaminsannahay inay noo yihiin dad caan ah, balse wejiyada qarsoon ee weliba la doonayo iyo ciddii bannaanka keeni lahayd ayaa gebi ahaanba soo helay. Ayaanita waa gabar ka mid ah kolley dhalinyarada reer youtuberada joogo oo haddeertaan ku sugan Malaysia. Warasi waxa weye kolley aad u dheer. Waxaan doonayaa inaan ban inoo sii daayo, isla dhegaysano Ayaanita oo fashilisay social mediaha gebi ahaanba wixii ka jiray. Haddaba social media maxaa ka jiro? Lamaanayaasha ka jiro waa noocee? Dadyow xitaa waxaa la duray arrintan ee ku socotaa dadyow social mediaha ku jiro, weliba team Malaysia dadka jooga ka mid ah, weliba team 27 dad hadeertaan ku jiro iyo qaarkood hadeertaan bannaan ka taagan ah ayaa la fashiliyey. Xogaha ku saabsan youtuberada saxda ee annaga hadeertaan markaan sheeda kor ka daawanayno un aan isleen aan leelehay qofkan waa hebel, laakiin hebelka kale u qarsoon qofta bannaanka keentay. Bal Ayaanita iyo adinka aan iskaga keen dhexbaxo.
Waxaa lagu wada heshiiyaa jelitaan, waxaa la dhahay views aa isku kala kacsano, laakiin laba qofood walba oo wax wada jilayso, qof ee baahasha la tagtaa, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado, inkastoo 98% ay u badan yihiin inay wiilasha la tagto. Yani qofkaas runa u qaataa, yani ugu dambeyn inuu dhabka dhigo isku dayaa qofka. Soo qofkan kaleenta hadduu isku barogaraamo inuu dhabka dhigo meesha koraan walaalmi ahaa, anaga waxaan jilitaan in wax isku keenkeeno views waaye, bariiska ma wada dhacsanaa mise ugu kala yaacnaa.
Hadalkaan wax baan ka dhadhaminayaa, gudaha uma sii galayo. Waxay tiri labadii qofood ee wax wada qabata
Bahasha dhexeeya qof ee baahasha la tagtaa gabadha.
Wiilashaasi qaarkood ay baashu la tagtay ayaana fariimaha ayay qabatay waayahay.
98% yaa wax lagu soo wada heshiiyey waa Jilin waaye.
Waa jiliin. Laakiin jeceel u dambeeya hal qof waltayaa tiri mogta.
Baasha hal qof ee la tegay, xaqiiq waaye. Baasha markii labada mala sii wadi kara, hal qof oo waxaa naqanaa ilow dhaw.
Waayahay, laakiin soo waxa laga fiican yahay maaha in dad ku daawanayo, ku jecel, ku taageero, in aad dee wax beena la hor imaado oo jiliin ah, Anita? Macnaha adiga kale waa lagu jeedo.
Okay, iyaga bay ogyihiin dadka ku daawanayo, iyaga bay ogyihiin 7 plus 7 le ah waxaan isku dhadhajiyaan, iska dhaadhiciyaan maahane. Xataa sometimes waxaa la dhahaa anaga wax ma sheegeyno, xiriira naga dhexeeya, waxaas ma dheheno, soo viewskoosu dhicin, waa sii wadeynaa, ma fahmaysaan? Soo kadibna markii la kala caajiso dee qof uu la tagaasaan nii sheegay, qofka kale hadduusan xiriirkaas diyaar
u la tegaa waxaa ula jeedaa? Sharax bal dadka.
Waxaa ka wadaa markii wax la wada jilaayo, qofka labada qof biniaadamka qalbiga leeyihin maho.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ka helo marka waqti badanaa laisla qaadana. Markii wax la wada jilaayo, waxaa la wada duwaa, inuu ka helaa laga yaabaa. Qofkan kale hadduu soo jeedin uu dhaho walaal may noogu ekey, qof kale inuu boodaa laga yaabaa, haye jilinkan meeshas noogu ekey, inuu saas lagu kala hal qof jecel galaya Ama gabadha haata ama wiilka ha ahaado.
Macnaha hal qof uu jecelka jecelka galaya.
Horta waxaa idin weydiinayaa oo su-aal iga ah, waxaad commenti igu soo qortaan oo weliba aad i fahansiisaan, daacad bayna iga tahay. Social media in muddaan isticmaalaya 2013-kii ilaa hadeertan, balse TikToka maalintuu soo baxay oo weliba waxaan umaleeyaa muddo inuu hadeertaan uu 5 jirsaday TikToka. Annaga aaladdan TikToka maalintayna soo gaartay hadduu 5 sano jirsaday saan kulley filayo. Intaanan barnaamijkan guda gelin oo weliba waxyaala badan oo hadeertaan gabadhan ee qarisa aanan qodqodin, horta waxaan doonayaa inay fahansiisaan 7 plus 7. Horta maxaa laga wadaa 7 plus 7? Macnahaas horta hala fahansiiyo. Koo waa midda koowaad. Labo, erey kalaan rabaa asagana. Muxuu horta erey kale? Erey kaloo asana igu wareeganaa jiro oo aan jeclahay reer TikTok aan in badan ka arka oo ay soo qorqoraan oo aan is dhaho ereygan maxaa loo soo gaabay asagana. War waxaan arkay computer language weliyaa bartay, yani luuqadda computerka. So yani waxaa weye luuqadda computerka qofkii bartay way yaqaanaan kolley. Waxaa weeye JavaScript maxaa la ah, waxyaalahan waxaa weye luuqadda, yani toddobada luuqadood ee computerka uu leeyahay markaa barato. So ma jirto, yani waxaa weeye dadaa waxaa arkaysaa mathematics kaaga sheekeysana, macnaha xisaab, yani waxaa weeye sideed lagu daray sideed dadaa iskaaga sheekeysana, macnaha macnay ka wadaan, laakiin waa long story waay. Marka dadka reer TikTok waxaan is idhi ma yani dad oo yani waxaa weye IT, yani waxaa weye oo activist miya ayaga dhanbo? Bal ha laysoo fahansiiyo. Intaa waa intaa horta.
Mideeda kale, arrintan ay ka hadashay Ayaanita oo ah horta social media dadka joogo waa isku kala kacsano, horta been ma aha, been ma aha. Mideeda kale, mid bay ku darto, waxay tidhi dadka social mediaha isku kala kacsanayo, weliba haddeertan ee jilayo inay lamaana yihiin dhanka YouTube-ka, dhanka TikToka, meel walbay noqotaba, waxaad ogaataan in gebi ahaanbu dadka iyaga ah in yacni dadka ay ka gadaan content ah labadan qof inay dadka isla jeclaadeen, kadibna halkaas yani waxaa weye ay rabaan inay wax kasoo tabiyaan. Laakiin labada qof markay iska cagbadbataan oo iyaga ma ahane dad kale maanta aysan mar walba is arkin, indhahooda qof kale aysan qabanin, iyaguna yani waxaa weeye ay dadka mashquulkooda kale ay isku mashquul, iyagoo isku mashquulsan yihiin, maxaa dhacay mataqaanaa? Yani waxaa dhacayso dareen damac wax loo yaqaano, oo weliba yaa ku horumaraysa haddeerta ay sheegtay 100% ninka ragga ah ayuu damacaasi dhanka uu u bataa, weliba ka yimaadaa. Gabadha badanaa damac kama yimaado. Tusaale yaraa idin siinaya haddeertaan lamaanayaasha aadka iskula jeclaaday ee weliba aanan isguursanin, iyagoon isguursanin isla jeclaaday, jilitaankoodana aad ay dadku ugu haystaan markay kala maqan yihiin aanan daawan, laakiin markay isla joogaan aadka loo daawado. Waxaa kamid ah team Malaysia dadka ku sugan, Cayda iyo sidoo kale Amiira. Gabadhan horto sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho muuqaal waxaa jiro oo yani waxaa weye aad buu u dheeraa muuqaalka, idima sii daan asagane, oo ay leedahay yani qofka markii saad muuqaalka, laakiin tarna ku darto codkeeda ula socdaan jeclahay. Yani labada qof markay wax jilayaan, markuu wiilka damaca galo, gabadha waxaa laga yaabaa in maadaama yani waxay dhahaan Soomaalika maamaha mataqaanaa, gabadha misena yani dumarka nin yani waxaa weye mar walba ay arkayso, mise ninay isla koreen, mise ninay yani waxaa weeye yani ceesh wadaag ay noqdeen, waxaa la badanaa nin uma aragtay dhahan Soomaalida. Sababtu waa maxay? Ninkaasi nin inuu qaangaaro xitaa uma malayaan, nin rag uma malayaan macnaha. Marka Cayda iyo hadda Amiira dadkaas la jeclaaday, Cayda Amiira dadkaas la jeclaaday, laakiin sida saxda ah waa laba qof oo youtubero ah oo doonayaan in qof walba YouTube-kiisa u kala kacsado. Haddaba YouTube-ka markii la kala kacsanayo maxaa la sameynayaa? Content waa in la abuuraa. Marka in lamaananimo la jiro oo dadkan ay dhan Allah waa lamaanihii, muuqaal bay soo dhigeen, sida musalsalkii oo kale muuqaalada la sugo, waxaa ka hoosgareeyey wax kale maaha, waxaa ka hoosgareeyey in labadan shaksi ay dadka isla jeclaadeen. Dadka markay isla jeclaadeen kadibna iyagana ay dadka inay ka waalaan ay jecel yihiin, dadka inay ka waalaan inay jecel yihiin. Adduunka hadda waxaa lagama yaqaano, adduunka waxaa lagama yaqaano in maanta la dhaho lamaano weeye iyo way isjecel yihiin, waa iska agdhow yihiin, dad la isku xanta xitaa adduunka ma jiraan. Adduunka gabadha actaradda ah mise qofka youtuberada ah mise yani waxaa weye ninka youtuberka ah, haddii maanta qof uu jeclaado wuu soo bandhigaa, khalaas, yani wax lasii wadooda xanxan iyo ma ay jirto. Qofka hadduu yani waxaa weye nin uu yahay gorilla warfare, macnaha ku dheereeyo dagaalkan hit and run ah, ku dhufo ka dhaqaaqa ah, waa taqaaniine ciyaalka inta ku jiro kolley ciyaal oo asluubta u saxan meesha kuma jiraan. Waa yani nin ku dheeray hadduu yahay, sheekadan jecel jecel waxaas ma galo, hit and run u gala wax lahay macnaha. Marka sheekada ah lamaana lagu jilayaa meel ee weliba dadka markaan labadan qofood markii laga hadlo kale dadkaa gafuur kuu taagaya, macnaha maxaa uga hadashay Ciidi Amiir, maxaa ka rabtaa? Dadka qaaraa kugula dagaalaya, sababta keentana lama yaqaano. Dadki waa la isla jeclaada un bese, jeceel un baa la isla jeclaaday kadib woka in laga hadlay xitaa dadka qaar aan ogoleen. Marka waxaan leeyahay waxay tahay social media waxa ka jiro oo dhanbo waa gabadha siday sheegtay, waa been iyo malawaal iyo turuufo iyo yani waxaa weeye in maanta ay yihiin dad yacni un ku sugan ayaga oo dhanbo in ay yihiin daalimiin ku midoobay inay dadka yani ka waalaan. Wax kale ma dhihi karno, erey kale ku tira ma naqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.